Hooyo.
Inantaydii.
Hooyo, iskuulkii waxay igu dhaheen mushaharka 5 bilood kabacdi baa lagu bilaabayaa.
Waa caadi gabadhaydii, mar walba riyadaada ay muhiimsan.
Laakiin hooyo, caafimaadkaaga maanu wax walba ka muhiimsanayn.
Gabadhaydii, Allow man caafimaad weydiisanayaa, cid kale uma baahni.
Hooyo, beri waa imtixaan, waraaqihii imtixaankaysii.
Wiilkayga, adiguna ma intan maamulada ahay baad saad doontad iga yeelaysaa?
Hooyo, miyaanad jeclayn inuu wiilkaaga guulaysto?
Si xalaalo u guulayso, aniga waraaqa qashaysii hay odhane.
Haddana anigoo baasay baan ku tusayaa.
Niyow, lafahaagan yaryar way adag yihiinba.
Adag miyaanan hayn, qalbi?
Haaniyow, adigoo kale crush baa lagugu noqon karaa.
Maanta imtixaan ayaanu gelinaa, saad u baasi lahayd ka fikir, murqahaaga yaryar ha ku wareerin.
Adiga warqadaada haddaan xoog kaaga qaada, bal ka waran?
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, jaahil yahow.
Dhalinyaro, waa inaad aqligiinoo dhan kaashataan saad imtixaanka u baasi lahaydeen.
Waan dhameeyey, macallimuu.
Wow, oo crushkaygu waa kaa dhameeyey.
Ha igu mashquulin, qalbi.
Orod bannaanka tag.
Waryaa, waryaa, kaalay kaagan saaqidkii imtixaankii siduu ku ahaa?
Doorkan kaalinta koobaad baan gelayaa, ii ducee.
Waryaa, ducada waa la shaqaystaaye, dadaal. Halow, war bal joog, iskuulkii baa laga soo wacayay. Halow, alla tallaayo, ila yar buu ka badashayaa.
Hooyo, kubaddii baan tegayaa iyo bay.
War bal kaalay, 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 kubaddaadana garanaayo, bal kaalay. Xaaji, kaalay, war baa dhacay.